Kulankani oo ahaa afur wadareed sanadle ah oo sanad kasta markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan loo qabto bulshada dhagoolayaasha ah ee ku nool Muqdisho ayaa ahaa afur wadareed ay ugu deeqeen walaalo Soomaaliyeed oo maqalka la, kuwaasi oo ugu talagalay inay afuriyaan walaalahooda ku xaaladda ah oo aan awoodin inay iska baxshaan afurka. Maxamed Cusmaan Muxidiin oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhagoolayaasha qaranka iyo Aweys Cadde oo ka mid ah waalidiinta ayaa ugu mahadceliyeen walaalahooda siday ugu warhayaan.
Dhammaan dhagoolada Soomaaliyeed way mahadsan yihiin. Anaga dhagoolada Soomaaliyeed aan nahay. Hanala soo waco, hanala soo caawiyo, hanala yacni indhahana loo lahaado. Ilaahay ajir badan idin siiyo, waa mahadsantihiin. Jimcada hore halkan waxaa ku afuray dhagoolo badan. Maantana jimcihii labaad waaye. Dhammaan dhagoolada way faraxsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Global Deaf Federation, Global Muslim Deaf Federation.
Muuse Xasan Axmed oo ah xogayaha guud ee ururka dhagoolayaasha gobolka Banaadir ayaa ka mahadcelisay deeqdan afurinta ah ay usoo dhiibeen walaalahooda dhagoolayaasha ah ee ku nool dalka dibadiisa.
Tan halkan waxaa ku afuray dhagoolo badan. Waxaa soo afuray dad maqalla. Lacagta lagu afuray waxaa soo diray dad maqalla. Waxaa cuntada diyaariyey dad maqalla. Waxaana ku afuray dad maqalla. Afurintaa waxay noogu imaaday Global Leaf Muslim.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.